Tuulada Cali Saahid, ciidanka booliiska annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu geynay ciidan 230 ah. Waxaanu geynay si ay ammaanka wax uga qabtaan, nabadgelya u joogaan ciidanka booliisku halkaas. Annaguna diyaar baanu nahay oo 24-ka saacadoodba waxaanu ku howlanahay sidaanu ammaanka iyo nabadgelyada wax uga qaban lahayn. Xalayto waxaa iyadana yani is-afdhaaf iyo nabadgelyo dara ka bilaabantay tuulada Balay Samatar. Dhaawacyaa laysu geystay. Booliisku iyagoo ka howlgelaya gacantay ku soo dhigeen dadkii dhibaatada geystay iyagoo dhaawaca. Waxna dhakhtarkaanu geynay, waxna saldhigyadaanu geynay, annagoo markaa iyagan u dadaalaynaa si aanu ammaanka muxuu aha wax uga qabanayno, caafimaadkoogana ee ugu dadaalayna. Gacantaanu arrintaa ku haynay. Saaka subaxdii ayaa waxa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Halkaana waxaa ku dhaawacmay afar lix qof, hal qofna uu ku dhintay. Ciidanka booliisku ilaa imikada aan joogo iyaga gacanta arrinta ku haya. Kolley baaritaanna way socdaan siday wax ku bilowdeen.
Nabadgelyo daraa ka dhacday meesha la yidhaha Cali Saahid. Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Balli Samatar. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, waynu wada ogsoonnahay. Odayaashii labada dhinac ba ahaa ee oqaash ahaa baannu hadda u yeedhnoo ka soo dareerray. Nabadgelyaannu ku ballannay oo ay ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan. Annagu haddii aannu nahay dawladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka.